Sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed munaasabadan oo uu ku howlgelayo maanta xabsigii guud ee Muqdisho, xabsigaasoo juhdi weyn iyo howlo badan la soo geliyey. Annagu marka in badan baanu warbixin ka bixinay, in badan baanu ka hadalnay min maalinta la dhexdhigelayo maantay. Sharaf waxaa noo ah maantayto inuu guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada uu nala joogo. Dadka xabsiga soo gelaya ama lagu soo xirayana ay yihiin bulshadiisii uu asagu mas-uulka ka ahaa.
Waxaa sharaf weyn Soomaaliya u ah in xabsigii guud ee Muqdisho oo juhdiga badan la geliyey, sida casriga ah loo dhisay, ahna xabsiyada ugu casrisan Geeska Afrika, in maanta howlgalay, maxaabiistii ugu horreysayna halkan la keenay. Indhihiina kusoo aragteen sida taliyaha asluubta iyo dhammaan cid walboo kaalin ka qaadatay, xeer ilaaliyaha guud iyo madaxda qarankaba, juhdiga weyn ee la geliyey in muwaadinka Soomaaliyeed ee xabsiga ku jiro uu helo xuquuq la mid ah muwaadiniinta kale, ay u noqoto xabsigu meel lagu tababaro, u noqoto meel uu ku noqdo muwaadin dhab ah, hadhow xabsiga markuu dhammaystana uu kaalin weyn ka qaato horumarka dalka. In maxaabiistaas qol walba loo gelin doono telefishin si ay bacdamaa sariiro loo helay goobo ku habboon oo muwaadiniintaas xuquuqdooda lagu ilaalinayo. Haddana inta ka dhima inaan u istaagno, kaalin weyn ka qaadano arrimaha wacyigelinta ha noqoto si telefishinno loogu keeno caalamka iyo horumarka dalkooda ka socda ayaga naftikooda u arkaan, madaxda fariimahooda u dhegaystaan, isla markaana ay u noqdaan dad runtii muwaadiniin ah oo waddankooda jecel.